Markaa Somaliland ma noqonayso iyadu mid gooni goosad noqotay, waxay noqonaysaa mid la soo noqotay xornimadeedii. Somaliland waxay mar walba ku doodeysay ama aragtida ay ahayd arrimaheena dibaddu inay ku doodo waxa la dhaha legal fulcrum. Xoogga waxay saarayso sharciyad. Somaliland markay doodaha meelaha kasta tagto, laba shay bay doodeysay: historically iyo legality bay ku doodeysay. Taariikh ahaan waxaanu ahayn qaran la gumaystay, dib ictiraafkiisii u helay, xuduud baanu lahayn taarikh ahaan, iyo waanu principle-ada imika ka hadlay o dhan waanu buuxinaynaa, kuwaa waanu wada buuxinay xagga sharciyadda ayay kaga doodeysay.
Waad mahadsan tahay, Guuleed. Somaliland, sidaynu wada ognahay, 34 sano ayay ka joogtaa maalintay qadiyadda iyo madax bannaanida dib ugala soo noqotay qaybaha kale ee Soomaaliya. Ictiraafay baadi goobaysay Somaliland. Maxaa looga baahan yahay ee hortaagan dhinaca sharciga?
Xamso, waa su-aal muhiima. Su-aalaha loo baahan yahay in maxay marba wax laga qoro oo la baaro oo aada loo dirsanay waa ka mid. Su-aashaas si aan u helno jawaabteeda ayaa waxaa jirtay markiin ka baxaya jaamacadda ama qaybta masterta ee international law diplomacy-ga ayaa thesis-kan qorayay wuxuu ahaa inaan ogaado Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda dhinaca sharciga marka laga eego, sharciyadda qura. Dabeetaan soo ururiyo dhammaan waxa ay sharciyad ku guuleysatay Somaliland inay buuxiso iyo waxa ay markaasi maxay ahayday ka dhimanaan soron karo waxaase dhiman. Xaqiiqdii markaa warkii iiga soo baxay halka informationka iiga soo baxay researchkaas ayaa waxaan ku ogaaday in Somaliland buuxisay dhammaan shuruudaha looga baahan yahay in dal lagu ictiraafo marka laga hadlayo xagga sharciga, kuwaas ay ka mid yihiin toddoba principle oo caalami ahoo dalalka lagu ictiraafo. Sidoo kale waxaan eegayay imise daloo kale ayaa iyada waddadan oo kale maray oo lagu ictiraafay. Marka waxaan u kala saaray laba. Mar waxaan eegaynay oo ictiraafka dalalka ka qayb qaadanaya waa taariikh ahaan. Qaybta koowaad oo ah taarikh waxay Somaliland historyga ay leedahay, oo intaynaan gelin wixii horta sharciyada historyga, waxaan ka eegaynay dhinaca inay Somaliland waan ogeyno British Protectorate bay ahayd. 1960gii markii xorriyadda qaadatay waxaa jiray 35 dal in ka badan oo ictiraafay. Sidaa darteed xidhiidho caalamiya ay samaysay. Intaa markay buuxisay ay samaysay waxaasoo dhan, 5 cisho kadib waxay la midowday Soomaaliya. Intaanay haddaba la midoobin, Somaliland waxay heshay ictiraaf. Taas macnaheedu waxa weeyaan inay buuxisay afartii shuruudood ee Montevideo Conventionka la odhan jiray inay markaa buuxisay, oo ah shardiga ugu muhiimsan ee ay ugu talagalaan dowladuhu inay maxayday lagu ictiraafo dowlad ama shuruudi looga dhigo. Intaasoo qura kuma joogin. Markii haddaba la midowday 60kii Soomaaliya ayaa midowga ay la midowday waxa uu keenay cawaaqib xumo oo badan, kaasoo aan marka xagga sharciga laga hadlayo aan sharci ahaanba aan ahayn mid markaa valid ah. Sababta oo ahayn wax weeyaan, marka loo eego heshiisyada ama sharciyada caalamiga ah ee ka hadlaya sida heshiisyada loo dhamaystiro. Xamsow, markaa researchka horen sameynay oo aada u badnaa intuu soo ururiyo un dabeeto aan gallo tallaabooyinkii labaad ee aynugu gudbina iyo researchada dambe aan markaa maxaa looga gudbi karaa ah. Macnaheedu waxa weeye markaa inaan dhiib u wada galaan u sharxan doonin. Waxa weeyaan midowga Soomaaliya iyo burburkii wixii o dhan Somaliland marka la eegayo, waxaa jira aanu eegnay maxaa dalal kale oo Somaliland la mid ah oo jiray oo intay gumaysiga ka qaateen haddana sidan oo kale u midoobay, isla markiina kala noqday, wax dhibaatana aan lagu xidhin. Waxaa markaa aan jira dalal badan oo Somaliland la xaalad ahaa xilligaa. Dalalkaas waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo Mali Federation oo kale, oo Senegal iyo France Sudan oo Mali markaa la odhan jiray intay midoobeen 1959kii, dabeeto 1959kii bishii afraad Abril ayaa burbur, August 10keediina 1960gina way burbureen, way kala tegeen. Waxaa ka mid ahaa waddamada loo yaqaana Cameroon, markaa qaarna British Cameroon ahaydoo North ka ahayd, qaarna South Cameroon ka ahaydoo France ku haystay. Iyaga laftoodu way isu tegeen. Markii dambe midna Nigeria la midoobay, midna Cameroon Republic ayuu samaystay oo uu kula midoobay kuwaas. Waxaa ka mid ahaa United Arab, waxa loo bixiyay United Arab Republic Oo ay ku midoobeen Suuriya iyo Egypt, oo iyaguna markii dambe 1961kii, 1959, 58 ilaa 61 ahaa. Waxaa jiray midow kale oo jiray oo la odhan jiray African States. African States saddex dal baa markaa ku midoobay. Marka hore waxay ahaayeen Ghana oo uu haystay Nkrumah. Waxaa kala jiray Guinea oo iyadana uu Axmed Sékou Touré haystay, iyo Mali. Saddexdoodaas markii midoobeen haddana dib bay u fashilmeen midoogaas. Waxaan intaa usoo qaadayaa, waxaa jira dalal badan oo sidaa Somaliland iyo Soomaaliya oo kale ah midoobay, markii kala noqday, qaar xoogay isu sii jiray oo kalaa jira. Saa daraaddeed midowgaa markaynu ka hadlayno mu ahayn horta mid sharci ku dhisan, sababtoo ah xeer la kala saxeexay oo baarlamadu ay saxeexeen oo kii Somaliland ka socday iyo koodii wixii o dhan muu jirin. Qodobo badan marka laga hadlaya markaa ayaa sababay inay taasi dhacdo. Markay ka nimaadno halka taariikhda, Xamsow, oo aan u nimaadno maxay yadayn sharci ahaan sharciyadda Somaliland aan u nimaadno, waxaa jira sharciyo caalami ah oo caalamkuna isla yaqaano, dalal badanna ictiraaf ay ku heleen. Hadda soo qaatay ka koowaad waxaa la dhahaa Doctrine of State Continuity. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay 1991kii, waxa weeyaan Somaliland dowlad gaara noqotay. Somaliland maadaama iyadu 60kii dowlad ahayd, waxaa weeyaan ictiraaf labaad oo lagu xidhaya ma jira, waxay sii wadanaysaa un keedii 60kii ay haysatay. State continuity baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waxaa ka hadlaya qodobka labaad firqadda afraad ee UN Charterka ayaa ogol, waana heshiiskaasi waa kuwa ay Baltic States wadamadan la yidhahdo oo dhani ay maxay haydayeen markii uu qabsaday Ruushku ee ay dib waddankooda ula soo noqdeen, ay maxay haydayeen aan la odhan dib ha loo ictiraafo. Marka markii kaa ka hadalno, waxaa jira mid kale oo kuwa caqabad isagana Somaliland oo imika mar walba ay ku doodaan waddamadan Afrikaanka. Waddamada Afrika markii xornimada la qaatay, waddan walba wuxuu damcay inaan laysku dilin xuduudihii uu gumaysiga ka tegey dal walba kaga tegey. Saa daraaddeed waxay ansixiyeen principle shirkoodii hore Qaahira ay ku ansixiyeen, Ut Principle la yidhaha bay ansixiyeen. Principlekaasi wuxuu dhigayaa in waddamadu ilaaliyaan xuduuddii gumaystuhu uu ka tegey oo waxba laga bedelin. Imika tahay Soomaaliya mar walba ku doodo ama waddamada Afrikaanka ay ku doodaan ay Somaliland leeyihiin, waxay noqonaysaa maamul secession ama go'doonay ka go'ay meel kale oo mother country uu noqonaya Soomaaliya ay leeyihiin, ayay taasi waxba kama jiraan ka dhigaysaa, sababtoo ah Somaliland waxay lahayd xuduudo Ingiriiska uu ka tegey. Xuduudaha Ingiriiska uu ka tegey mid walba waxay leedahay caddayn UN ta yaalla. Anglo Ethiopiankii aan wada galnay, xuduudda Etoobiya iyo Somaliland udhexaysa ka jira, Somaliland iyo Soomaaliya Anglo Treaty xadkaasaa jira. Markaa Somaliland ma noqonayso iyadu mid gooni goosad noqotee, waxay noqonaysaa mid la soo noqotay xornimadeedii. Qodobkan Afrikaanka ah ay dowladaha ku dhisan yahay Midowga Afrikana marnaba Somaliland kama hor imanayso, hooyadaaba dalalka markaa maxay hayday buuxinaya ee lagu talagalay in qodobkaas. Laakiin si khaldan ayay waxay u adeegsadaan doodihiisa qodobkaas waddamada Afrikaanka, iyagoo leh haddii Somaliland la ictiraafo waxaa dhici kartaa in waddamo badan oo kale ay go'aan oo iyagana ay secessionist noqdaan.
Taa waynu iman doonnaa.
Marka waxaa jira, Xamsa weyn, aragti kale oo doctrine of remedial secession baa isna la yidhahdaa. Kaa kale wuxuu ka hadlaya isaguna haddii laba dowladood oo masalan isku biiray oo kale mid ay midda kale dhib u geysato, genocide, xasuuq meel kaga dhacdo, inay dowladdaasi awood u leedahay inay la noqoto dowladdeedii ay samaysatay oo iyadu si gaara u samaysato oo dib ula soo noqoto. Waxaa jira dabeeto innaga dee waa garanaysa xasuuqa Somaliland ka dhacay iyo wixii ka dhacay waa caddayn bay u tahay. Waxaa caddaynaya markaa principleka qaraarkii Qaramada Midoobey ay soo saareen 2652 ee ay soo saareen 1970kii ayaa caddaynaya oo oggolaanaya in dowladda loo geysta dhib ay ka noqon karto dowladdii kale. Waxaa jira markaa kaa laftiisu wuxuu siinayaa Somaliland xaq buu u siinayaa in ay maxayda sii wadato oo dee ictiraafkeeda hesho. Ta saddexaad Waxaa jira effective government iminkaa Soomaaliya aanay jirinba dowlad dee. Haddii ay dowladdu burburto ama ay meesha ka baxdo, waxaa jiraya principle kale oo UN-ta ah. Jaamacadda waxa weeyaan rebus sic stantibus baa la yidhahdaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa sii wadashada dowladnimadeeda. Adigu haddii u ogolaanayo dowladda inay ka bixi karto heshiise ay la gashay dowlad kale, hadday mid tay la gashay ay noqoto failed state ama midaan meesha jirin. Xamso, markaan isu soo wada koobo oo ujeeddada barnaamijkeygina aanu ahayn kaa hore ee aan legalkii iyo wixii sharcigaa o dhan eegno, ee su-aasha isweydiinaya waxay tahay markaa 34 sano ma haddii maadaamay Somaliland aan leenahay shuruudaha dhan way buuxisay, maxaa loo ictiraafi waayey? Halkaa markaa meelas waxaa u baahatay inaan samayno research labaad. Kaa labaad jaamacad ku taalla, maxay ahaydeen, Chicago lamada Chicago University ayaa soo xaysiinaysay in la sameeyo research. Saacaddaasa markaa researchkan aan kaga qayb galay una gudbisay aan uga gudbiyey. Waxaanay daawacayaan 14 cisho meelaha kadib, iyagoo aan weli open ahayn, laakiin 3 bilood kadib open ka dhigayaan. Researchka labaad su-aasha isweydiinayna waxa weeyaan, markaan aada isweydiinay, haddii Somaliland buuxisay, maxaa loo ictiraafi waayey? Si aan taa ogaana, waxaan kasoo biloona eegay ilaa 1991 34 dal oo cusub oo diga kusoo biiray ayaan eegay, mid walba sida loo ictiraafay, anigoo xooggana saaraya oo ama isbarbardhig ku samaynaya Kosovo oon soo qaatay tusaale ahaan, laakiin inta kale si guud mid walba weegaya. Xamso, markaa waxaa iga soo baxay warbixintaa in waddamada la ictiraafay 120 ka mid ah aanay buuxinba shuruudaha Somaliland ay gaadhay ama ay buuxisay marka laga hadlay xagga sharciyadda, halka 14 ka midii ay iyagu buuxiyeen ama ay ku soo dhowaadeenba. Su-aasha markaa isweydiintu waxay tahay, 20 ka midii haddaanay buuxinba lana ictiraafay, Somaliland oo iyadu buuxisay intaba, see loo ictiraafi waayey? Taasi waa sababta markaan Kosovo iyo sababtan soo bandhigay. Waxay noqotay markaa soo in la sameeyo haddana daraasadii dhexdeedii oo aan anaa akhrino maxaa caalamku ka yimaadeen si la soo ictiraafo. Anagu eegay markaa 15 fikradood ama 15 nin fikradaha ay qoreen ama bugaag ay qoreen oo laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo imika, mid walbana uu kaga hadlayo sidee dal loo ictiraafaa, marka ictiraaf dal doonayo dal sidee ictiraaf loo siiyaa. Nimankaa ka hadlayo sideed ka midii waxay soo qaadanayaan case study ama tusaale ahaan Somaliland bay soo qaadanayaan, iyagoo sheegaya in Somaliland haddii dal la isku siinayo legal ay dhammaan buuxisay, laakiin aan adduunka la isku siinin ictiraafka wax la ydhaha legal. Sidaas markaa waxay noqotay inaan baadho maxaa haddaba la isku siiyaa. Mid walba xisaabaad iyo formulooyin buu isticmaalayaa. Researchka wuxuu ka koobaya markaa 100 iyo dhowr iyo soddon page. Kaa ay daabacayso jaamacadda Chicago waxay daabacaysaa 14 cisho kadib hadduu Ilaahay rabo. Kaasi wuxuu ka hadlayaa markaa, Xamsow, inaan ictiraafku hayn free cake, aan la isa siinin aayar, dhammaantood dana la isdhaafsanay. Markaa 15-ka midba dhinac buu kaga imanaya, laakiin waxay isugu wada imanayaan inaan ictiraaf aayar la isa siiyaa aan jirin. Mid waliba wuxuu leeyahay waxaa jira dana siyaasadeed, dana dhaqaale, dana military. Qaar ka mida iyaga waxay ku doodayaan inaan dalku haddii uu dhiso dowladnimadiisa oo uu qabsado dowlad fiican, doorashooyin fiican, uma baahnaynba ictiraaf. Isagu markaanu ictiraafka u baahnayn ee ictiraafku isaga u soo baahan doono marka ay dhistaan dalku ay gudahooda ay ka dhistaan. Marka laysu wada geeyey, Xamso, 15-ka waxaa ugu caansan mid aragtida ugu muhiimsan ee aan dhextaalka ugu dhigayey wuxuu ahaa aragti nin ka mida oo uu qoray, buuguu ka qoray. Gransinger baa la yidhahdaa ama hypocrisy theory baa la yidhahdaa. Ereyga hypocrisy wuxuu isticmaalayaa, wuxuu leeyahay waa aragtida munaafaqadda ee adduunka. Wuxuu leeyahay dalalka adduunku afka waxay ka leeyihiin iyo siday dhulka u dhaqmaan baa kala duwan. Afka waxaa laga odhanaya waa inaad buuxisaa sharcigii oo dhan, waa inaad conventionskii oo dhan buuxisaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay munaafaqad kaloo ku hoos jirto oo aan ahayn taa. Iyagu waxay eegayaan dhaqaale ahaan Maxaad ka faa'iideysaa dankan? Maxaad interest leeyahay? Maxaa kaa soo gelaya military? Intaa markay isu geeyaan, markaa wuxuu samaynayaa marks ka bilaabaya 10 ilaa 100. Dowladda wuxuu ku qiimeynaya markaa 10-kaa ilaa 100-kaas ayuu qiimeynaya. Dowladdu mar lambarkii halkaa ka hesho ayaa waxaa loo qaybinayaa, haddii ay dowladdan ictiraafno, maxaa dhibaato iyo khalkhal ah ee kaga iman kara mandaqadii dowladdaasi ku taallo. Haddii dowladaha jaarkaagu eed murano badan laga baqayo, dagaalla laga baqayo, markaa kiiba sarreynaya kacaya. Saa daraaddeed labadaa marka laysu qaybiyo ayuu leeyahay nambarka ka soo baxa ayaa waxay ku xidhantay sida dalalka loo ictiraafo. Waxaa aad u la yaab leh, Kosovo kale markuu xisaabinayay wuxuu ku sheegaya inay 60 ay tahay, halkii Somaliland ka tahay 80%. Saa daraaddeed Somaliland maxaa haysto odhanaya? Wuxuu odhanayaa aragtida munaafaqadda caalamka ayaa haysata, because waddaday Somaliland martay ictiraafka u martay iyo waddada ay Kosovo u martay ayaa kala duwan odhanaya. Markaan aragtiyuhu iyagoo 15-na mid walba xisaabaad badan badan leh aan ka hadlo, ayaa su-aashu waxay noqonaysaa ugu muhiimsan: Kosovo sidee loo ictiraafay? Iyada see ictiraaf ku heshay? 34-ka dal ayaan iyada waxaan u qaatay sample ahaan inaan Kosovo eego. Kosovo waxay xornimadeeda qaadatay 17-kii 2010-kii. Markay ka goodo Serbia, waxaa ictiraafay dalal badan oo ictiraaf gargaar ah siiyey. Iminka 117 dal ayay ku dhow yihiin inay ictiraafaan. Waddamada ictiraafay 108% waddan oo ka mida 193-ka waddan noqonayana 56% ayaa waxaa weeyaan waddamada adduunka. 22 ka mid ah oo ah 27-ka waddan ee European Unionka kana noqonaya 81.5% ayaa waddamada Yurub ah. 28 ka mida 32-ka waddan ee NATO ku jira ayaa iyaguna ictiraafay Kosovo. Macnaheedu waxa weeyaan Kosovo markaa halkaa markii marayso waxaa noqotay, iyadoo weliba Kosovo aan markii hore ahayn dal la gumaystay, xuduuda lahayd, sharciyada aan Somaliland leedo dhan buuxinaysa. Kosovo Serbiya lafteeda waxay u gudbisay golaha ammaanka iyadoo ka codsanaysa in fasilaad laga bixiyo goosashada Kosovo inay ahayd hal dhinac mid ka timid oo aan sharci ahayn iyo in kale inay soo basiso. UN-tu waxay u direen maxkamadda ICJ bay u direen. Waxaa lagu dhawaaqay tuutankii in goosashada Kosovo ay goosatay aanu ahayn mid ku dhisan khayra sharci ee uu yahay sharci ku dhisan ayay soo saartay maxkamaddu, laguna dhawaaqay. Sababtoo ah markaa eg waxaad garanaysaa iyadoo dhinaca qudha ahayd, xuduuddii gumaysiga aan lahayn. Maxaa markaa loo adeegday? Waxaa loo adeegay waxa la yidhaha self determination. Self determinationku waa qodob loo ogol yahay in ummaddu ayaeda ka tashato, dib ula noqon karto wixeeda. UN Charterka iyo Convention Treaty, Vienna Convention Treaty labaduba ay dhigayaan. Sidoo kale qodobkaasi wuxuu ku jiraa qodobada UN internationalka loo yaqaano qodobada aan waxba lagama bedeli karin ee aan dowladi ka bixi karin ee asalka u ah international lawga. Wuxuu kala mid yahay qodobada ay ka mid yihiin mamnuucidda genocide-ka, xadgudubka dadka, burcadbadeeda ayuu la meel yaallaa qodobkaas. Taas waa kaas lafteeda isaga Somaliland isaga u banaanaanaya weeye. Marka su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, hadday Kosovo cayn ka ahayd, Somaliland aysan tahay, Kosovo maxaa loo ictiraafay? Su-aasha ugu muhiimsan markaa 15-kan aragtiyood baa soo ururinaya. Waxaa loo ictiraafay geopolitical interest, waayo waddamada NATO ku jira, wadamo badan, Maraykanka ayaa dabada ka riixayay Kosovo, iyagaa markaa dana siyaasadeed ka dhaha.
Waad mahadsantay, Guuleed. Taariikh dheer baynu ka soo sheekaynay, wadamo badan sida ay ugu kala dheereynayaan dal ictiraaf u baahan, iyagoo danahooda shakhsiyadeed iyo danahooda shacab iyo danahooda dowladnimoba ka eeganaya. Way Somaliland 34-kaa sano ma la odhan karaa fagaarayaashii looga baahnaa weli lama gaadhsiinin qadiyadda ictiraafka Somaliland?
Xamse, waa su-aal aada u muhiima. Somaliland intaasoo dhan waxaynu lahayn mishino wasaaradeeda arrimo dibadeed. Tirada soo maray waxaan umalaynaya 19 wasiir haddaanay ka badnayn ay meelaha tahay. Mid walba wuxuu samaysanayey Siyaasadda arrimo dibadeed oo raacayo waddadu raacayo maxasoo markaan eegay intooda badan waddada ay marayeen iyo waddadan imika caalamku marayaan ay ka hadlayaan aragtiyahan ayaa kala duwan. Somaliland waxay mar walba ku doodaysay ama aragtida ay ahayd arrimaheena dibaddu inay ku doodo waxa la dhaha legal fulcrum. Xoogga waxay saarayso sharciyad. Somaliland markay doodaha meelaha kasta tagto, laba shay bay doodaysay: historically iyo legality bay ku doodaysay. Taariikh ahaan waxaanu ahayn qaran la gumaystay, dib ictiraafkiisii u helay, xuduud baanu lahayn taarikh ahaan, iyo waanu principle-ada imika ka hadlay o dhan waanu buuxinaynaa, kuwaa waanu wada buuxinay xagga sharciyadda ayay kaga doodaysay. Tusaale ahaan, markaan ka soo bilaabo, waxaan eegay 2007 ilaa iyo imika intan Madaxweyne Cabdiraxmaan joogay, communicationska ama xidhiidhada diblomaasiyadeed ama waraaqaha officialka ee ay dirtay Somaliland, 78% waxay xoogga saarayeen legalityga, halka uu ka ahaa inta soo hadhay ay ka ahayd waxay xoogga saarayeen arrimaha kale ee geopoliticska iyo national interestay saarayeen. Markaa markay 78% ay xoogga saartay Somaliland legalityga iyo historyga iyo waxay qabsatay, soona aragnin caalamka intaa laysku ictiraafin, waa kab bay noqon karaan lagugu kabo, laakiin laysku ictiraafin ay waxaad garanaysaa in halkaa wax badani inaga dhinaayeen. Dabeete loo baahan yahay in Somaliland ay ku samayso shifting foreign policygeeda ayay la xilligaas soo waday oo ay u beddesho markaa mid la jaan qaadaya dalalkan kale ee adduunku sida loo ictiraafay. 1991 markii Somaliland xorriyadda qaadatay ilaa iyo maanta, tirada waddamada ama xoog la wada ictiraafay iyo ka mid ah ama bershiya loo ictiraafay 34 dal weeye. Ilaa maanta innagana weli hal dal maynaa helin, halkii Kosovo 117 dal ay ka heshay. Markaa Xasan, waxaad garanaysaa waddadaynu marayno iyo habkaynu marayno inay tahay mid aan ku habboonayn raadinta ictiraafka aynu wax ku doonina wanaag inagu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sare.